Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa macadka culumta shareecada ee Ibnu Kasiir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka xafladaha ee Imaamu Shaafici ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, maamulka jaamacadda East Africa, maamulka shirkadda Telesom, waalidiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Ibnu Kasiir, Cabdirashiid Maxamed Warsame, kana warbixiyey taariikhda macadka iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Macadka Ibnu Kasiir lilculuumi sharciyati walcarabiya 2009-kii bishiisii lixaad miyay ahayd mise labaad ayaa la aas-aasay. Dufcaddan hadda maanta baxaysa oo ardada tiradoodu dhan tahay 118-ka arday waa tii lixaad oo inamiya hablaba isugu jira. Waa dufcaddii ugu badnayd ee macadka ka qalin jabisay intaan joogay. Kolleyba anigu laba kalaasoo kooban baa lagu aasaasay macadka, sida la wada ogyahay, oo midna inama yahay midna habla yahay oo tiradoodu kooban tahay ayaa macadka asaaskiisa lagu bilaabay. Maantana waxaan isleeyahay labada gelin, subaxii iyo galabtii iyo duhurkii iyo habeenkiiba macadku waa shaqeeya. Intaaba daraasad baa ka socota, dhowr iyo 20 kalaas baa la odhan karaa. Kulli 20 waa filaya inaan gaarayaan. Macadku sida haddaan sheegnay, dufcaddii ugu horreysay waxay ka baxeen Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Ceerigaabo, oo iminka usii gudbaya ama kuba jira baan idhaahdo shahaadadii labaad ee masterka diyaarinaya. Hadda waa ardadii koowaad ee ka qalin jebisay macadka Ibnu Kathiir ee culumta shareecadda iyo carabiga, iyaduna wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ujeedka macadka loo asaasayay wuxuu ahaa, markaan macadka bilowgiisa asaasaynay, in la soo saaro jiil Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u shaqeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa kor yeela. Lixdaa dufcood waxay kusoo baxeen iyo cilmiga ay soo qaateen kaan buu salka ku haya. Dadkii maadiga, cilmiga maadigaa bartay, ardadii jaamacadaha ka soo baxday, kuwa badaha ku dhammaaday iyagaa ugu badan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa boqolaalkii ardaan soo saaray hal arday tahriibe ku garan maayo. Mid baan ogahay haddaan beenta ka reebo. Waxaan runtii halkan baaq uga diraynaa dadka gobolkeenna ka tirsan ee dagaalamaya oo dagaalkaasi soo noqnoqday. Wax allaale waxa la isku dalay aan la garanay. Dagaalka in la joojiyo, caqligu shaqeeyo, ummaddu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqoto. Qofku waxa walaalkii ku dilayo, alqaatil walmaqtuul fi naar baa nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay arrinkaa ha laga fiirsado, dagaalkaas ha joogsado. Wax allaale wuxuu dhacayo ma garanayno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii qalin jebinaysay oo aqoonta ay barteen soo bandhigay.
الذي جعل الدارين وجعل الناس فريقين، فريق في الجنة وفريق في السعير، الذي وعدنا أن نذكر في الجنة والنار وأن نكون بين الخوف والرجاء كمثل جناح الطير.
لو كنت في النساك مثل بناني إن الرجال الناظرين إلى النساء.
Xubno waalidiinta iyo maamulada jaamacadda Bariga Afrika iyo shirkadda Telesom isugu jira oo iyana halkaasi hadallo waano iyo dardaaran iskugu jira kasoo jeediyay, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Intiinaas khayr Allaha siiyo iyo inta kaleba, waxaan idinka codsanayaa bal ninkiiba ama gabadhiiba inay laba qof xagga diinta usoo hoggaamiso.
Ilaahay cidda uu khayr la doono, sidii axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee la akhriyayay aada wada maqlayseen, nebigu wuxuu yidhi diintu fahansiiya. Ardayda macadka ka baxday kuwii ka horreeyey, sheikhu wuxuu sheegaya qaar inay mastarka hadda diyaarinayaan. Ilaahay ha u dhammaystiro, horena ha u sii wado. Idinkana waxaad inay Allah idin barakeeyo, waxbarashadu intaa ku ekaanin.
Ardaydan runtii ay maanta tahay inay runtii qalin jabiyeen waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo. Ilaahay baan leeyahay subxaana wa tacaala idiin sii siyaadiyo cilmiga. Intaa kadib waxaan leeyahay Jaamacadda Bariga Africa faraca Ceergaabo runtii waan soo dhaweynaynaa ardayda, waan u hambalyeynaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii qalin jebinaysay. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.